Istaag inaan ku arko oo markaan kula hadlaysaa kuu arkaa rabaaye.
Haa hooyo, maxaa sagaashanka, maxaa u kulusha, maxaa u qaylisa, maxaa kuu dhacay?
Haye.
Iyo warseeta.
Xaaladihiina?
Xaafadii waa fiican abaay, maasha Allah.
Tayaroon safarka ku maqnaa, waa la kala tuura hawshi.
Waa la kala tuura.
Gabadhii la guursay.
Gurigeediyaa la geeyey.
Haye.
Alxamdulilah, dee hadda xaamilo waaye, waa iska fiican tahay.
Haye, ool baxaa
Haa. Hadda maasha Allah, dee dhalow un baa laga sugayaa.
Marka waxaa is iri maadaama eeda tahay oo gabadhii aad eeda u tahay oona la guursado, waxaa rab walaala inaad reerkii iyo gurigii iyo haddaad fursad leedahay ma isbuucan dhexdiis ay raacdo ama aad gurigii iyo wixii ii tilmaamto, bal eedanimo aa ugu tago.
Horta abaay, horta waqtigay ku jirtaa waaba xaamilo, waa waqtigii dhalitaankii waaye, ma garatay? Reerka ay la degan tahayna dee waa sodohdii iyo
Maxaa dhacay?
Waa gurigii ay degan yihiin.
Suu Hooyadiis ula dejiye, muxuu guri kale u dejin waaye?
War inagaa danaysnayna kamaba aynan hadli karin, hal mar hala geliyaanba taagnaa anigu ee dhegeyso. Haa, waqti aad wax kala dooran kartid, waqtidan wax kala dooran karinaa jira, ma fahantay? Sababta ayada maanta inaga ceeb asturteena, haa.
Ayadaa Meela ka doodno maanta, ka buuqno oo ka dagaalamana ma Waa runta.
Maba ay jirin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadda sagaalkii bay ku jirtaa, soo maaha?
Sax.
Maalinta ay foolanayso waaba laynoo baahan yahay, markaas laynagama maarmo, markaas inagoo wada jira aanu tagno.
Maxaa foosha ii gaarsiinaysaa? Haddeer rabaa gabadha oo aroosad tahay oo maxaa dhihi jiray, wax yaroo iyo uunsi uunsi iyo baraafuuno iyo wax u geegeeyo.
Baay, waxaan isleeyahay maadaama War aroosna ma jiro, ay dhegeyso. War dhegeyso, wax aroos la dhahaa ma jira, ma garata?
Masoo booqatiin miya adigu? Ma guriga lama gali kara miya?
Waan u tegey horta.
Ma furun dagaala?
Waan u tegey.
Eh.
Maadaama aan u tegey laba jeer maan u tegey mise talo hal mar baan u tegey sidii loo geeyeyba.
Maxaa qaldan?
Waxaan isdhahay bal cegtaa ku badin awalba idinkoo maxaan kuu sheegaayo meesha ay saas ahayd oo arrinkaasaynu ku gallay iyo aad ogeyd.
Gabadha Arkaa in gabadha laga maarmino, la jecel yahay oo gabadh la raba ee taho lagu indha kuusho maalmo inaa gabadha soo salaantiino oo soo fiirsida ee taho oo soo kontaroshaan.
Horta sodoh baynu nahay, ma garata? Aniga adiga isku mid baynu nahay.
Sax.
Dad dhalinyaro ah oo maanta la dhahayo gabadhi bay saaxiib la ahaayeen ama walaalaheed bay ahaayeen lama dhahayo, moogta.
Haa.
Maamooyinkii baa socda in mar walbana la dhaho waa laga yara qurux badan yahay.
Maamigina ma joogo.
Haa, maamooyinkii baa mar walba.
Gabadha kheyr taas iyadaa kheyr qabta aheeno cirka laga soo.
Taasi waaba tu kaloo, xataa gabadhii markay tagtay weji kale bay ila soo baxday.
Haye, naa bal kheyr.
Maad safar aadid iyo maad gabadhaada u tagtid iyo sheekooyin kale iila timi.
Mar horaa kuu sheegay.
Awalba waxay igu xeerinaysayba so So waxay ii xeerinaysayba awal gabadhayday ka cabsanaysaan u maleeyay.
Abeeso adaa u aay. Haye.
Weji kale oo aanan ku aqoon
Duudkaa saas ugu sidatay gabadhaadaad ka difaacanaysay, gabadhaas dooda u hay bababa naa.
Naaheedha waxaan saara sida abeesada bay baryahan isku bedbedeli.
Naagtan kheyr ma soo wato.
Sida abeesada maaragtay bay saas isku bedbedeli baryahan. Waaban yaabay, waa ka filan waayey, waan ka filan waayey marka iila timi.
Haye.
Ma garatay? Haba ahaato ma xume eh, waxaynu sameynaynaa oo israacaynaa, ma garatay? Mar baynu u wada tegaynaa gabadhi guriga. Horta miyaad garanaysaa?
Ma garanayo aniga badaaba reerka meel ay xigaan garanayo maba ku imaadeenbo.
Bes. May si fiican baad samayso, bagaad iigu timi oo inaynu wada tashano way iska fiican tahay, ma garatay?
Sax.
Marka mar baynu isku wada
Islaantu ma islaan fiican baa mase waa islaan xun?
Walaal, horta xumaan kuma ogeynoo dee.
Adaa iswadateen oo lalahay saaxiib baa
Horta xumaan kuma ogeynoo gabadhan wanaag isku naqaano, intaasoo sano aan saaxiib ahayn oo iswadana ahayd, ma garatay?
Sax.
Laakiin dee waa sodoh uuno. Sodoh iska wejiya badanta.
Sax.
Qofku si kasta u wanaagsan yahay, maalinta la xidido kale dee sidiisi muu ku ahaanaya.
Waa runta.
Marka dhib ma laha, waynu israacaynaa markaas, maalinkaas waynu israacaynaa, anaana kuu soo sheegaya.
Haye abaay.
Haye.
Khayr insha Allah,
Haye abaa, insha Allah khayr badan baan kuu
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baleeg albaabka markii la arka saasuu u furan yahay. Waana nayaahe.
Hooyo.
Hooyo la-aanina wadiga arkaya baryahana la isdilayo, guryaha la iskugu soo dhacayo ee laleeyahay gabadh iyo hooyadeed iyo gabadh ay habarrutaa meelaha lagu qalqale, ma inaan la qalada albaabka noogu furtay?
Hooyada uu xidhnaayo suma furaa soo Suma xidhnayno.
Yaa? Naa waxaan kuu sheegaa gabadhay, mise dadka qalqaleed ka mid tahay?
Eh.
Anu waaban ku ogahayba, qumayaaba tahayba, qumayo cirka kasoo dhacdaaba tahayba oo bida ah. Anu waxaaban ka cabsanayaaba inaa aniga i qashid aakhirkaaga. Dad baa la qalaa la maqlaya, haboon baa la qalinaya la dhaho.
Hooyo aaminsan weliga qof ani maqal wax khaldan hooyo aaminsan tahay.
Waxaan kuu sheegay kaama aaminsan, balaayo kuu calool kuusnaatay, canjeero baarixiyo oo malaha harhadhaad kasoo dheragtaan garan maayo, uurkana aan soo soconaan dhalmeyne. Waxaan kuu sheegaa, wiilkayga maxaa ku tirinayaa?
Ya?
Wiilkayga.
Wiilkaaga?
Haa.
Oo maxaan ku dhahay?
Aniga wiilkayga doonaysa inaad soo haya tirto.
Bismillah, shitaga iska naar kuma dhihin ba.
Maya, Shaqada dad shaqaysanaysa naag ma tiid mise ma tiid? Horta guriga ma laguu soo guursan mise laguma soo guursanaa?
Ay.
Ma lagugu qabaa?
Laakiin horta waa culus hooyo, soo maha?
Naa culayskaaga xambaaro, adaa wata culayskaana, manaa aad wataa, ana ma culaysinaya, adaa ku culaysinaya.
Soo dumar ma tiid, aa naxariista Dumarnimo.
Maya. Naxariista waxay iga tagtay maalin dad kolba nin aad wiilkayga dul saartay Ood ilmaha yar kolba nin ku sheegaysid.
Hooyo, waxaas waa Wax goormay ahayd?
Ana hay dhihin waxaase laga soo tegay, ciid baa i haye. Hay dhihin ilmahaagan baan nacay, hay dhihin qumayo yahay. Maxaad ku tiri wiilkayga?
Waxba ma ku dhihin ani. Anoo jikada xaaqaya
Hooyadaaba shaqa ii dirta, hooyadaabaa dharka ii dirta, hooyadaabaa cunto ii dirta, hooyadaabaa sidan tira.
Hooyo, shitakaas ka naar. Isagaa i weydiiyey ama jikada xaaqaya.
Shaydaanan adiga ahayn oo i haya ma jirto shay. Horta wejigayga saa hor.
Maxaa ku dhacay?
Maxaad ku tiri wiilkayga?
Waxba kuma dhihin. Jikada anoo xaaqay ii yimi, maxaad xaaqaysaa wuu ii dhahay.
Anaa iska xaaqayo, anaa shaqaysanaya, maxaad ii
Waa ku yiri, wax kale ma dhihin baana, wiilkaa kuma dhihin.
Hee.
Ma fahanti?
Gabar baan ahay, gurigaa laga soo guursaday, maadaama imika xaamilahay waan dhali rabaa, inaan jirkaygu shaqshaqeeyaan rabaa, inuu uurka iga soo dhawaadaan rabaa, saasaan u shaqaynaya.
Dharka
Maxaad u dhihi weyde? Maxaad dusha iga soo saartaa nina?
Waxba hooyo dusha kaama saaran. Waxna uma sheegin.
Asla wiilkeeda ku tiriya.
Ma fahanti? Anoo shaqada haysto ii imaaday, shaqada iska daayo dhahay, ma fahanti?
Naamaadan ku dhihin beena leeyahay. Hooyadaaba maalin kasta ii dirtaa, maxaad u dhihi weyda? Xitaa naagta shaqaalaha anaa eriyey, ma iska tiraahdid adu?
Yoo shaqaale anima eriya, adaa eriyey.
Na anaa eriyey, adu ma tiraahdid ya?
Hadda waa shaqaa noo shaqo.
Waxaan kuu sheegaa gabadha, waxaan kuu sheegaa hadalkaygii amarkayga ka socda meesha. Inta aad ka dhalaso ilmaha aan ogaanay in wiilkayga dhaliyo in kale, hadalkayga mayn wax kale, haddii kalena waad idhaafi. Wiilkaygana waan aqaana sida dhulka loo dhigo, aan ugu ooya, nina hooyadii kama tegayo. Ad waxaas leedahay wiilkana hooyadii ku dar, keligii baan leeyahay wiil. Waxaan ku leeyahay haddaad igu diristaago
Hooyo, diritaan iyo dhibaatada sheegaysa maxaa keenaya?
Qumayaa tahay dood igu diraysa. Reerkiina waad soo gubtay, hooyadaabaad soo gubtay, walaalkaabaad soo gubtay, faamilka o dhanaad soo gubtay, gidaarkaad kolba meereysanaysa, naag faa'iida aan lahayn ba wiilkayga ii
Oo ilaa hadda dembi aan lahayn ii yeelaysaa, ma fahanti?
Dembi lahayna xaal qaado. Haye, warkiisi bal ii sheeg. Haye, inaad dembi lahayn maxay caddaynay?
Hooyo, muhiimadda waxaa weeye in Ani hooyaday aa tahay, sidooda aa tahay, kaa xishoonaya.
Liis dheer oo caddayna ma haysataa? Koo soo qoro booliska inaad gabadh miskiina tahay oon dembi ku dul saarayo.
Booliska maxaa keenaya? Ya?
Orod soo kiiska soo qoro.
Waayahay, dembigaa lee maxay tahay?
Qumayaa tahay.
Weligaa leli jiray ilmo.
Qumayaa tahay, naag rag badanaa tahay. Wiilkayga dusha ulkana ka saartay. Inta aad jirta inta kuu qarsoon baa ka badan. Ani waxaan ka cabsanayaa maanta hooyadaa uurka leed inaad dhulka ku dhacdo.
Maxay qarsoon?
Waxaan kuu sheeganayaa, shaqada sideedaad u qabanaysaa, guriga sideedaad uga shaqaynaysaa, sax karta ma? Meel kastana waad nadiifinaysaa, hawl kastana waad qabanaysaa. Afkaana kama maqlay xataa hakada socotay.
Daalada kaa furayso ma?
Waxbaa iga furan, orod kushinka galan, orod shaqayso.
Wallahi waa yaab, waa yaab.
Orod dhaafnayaa, waa yaab yaab la'aan wiilkaygiiba doonaysa inay igu dirteen.
Bisink waa qof ma? Haa hooy, soo gal bisinkee. Mid xanuunsanaysaa hooy? Maxanuun baa dareemaysaa?
Haa hooyo.
Yaa?
Soo socota, bixi rabta hooyo.
Waan bixi raba hooy, adeegii waxaan islaa xagga u doono, soona socsoco, qoraxdaan islaha aaday.
Haye, ii waran.
Bal soo fadhiiso oo.
Hooyo, ma fadhiisanaya, fadhi ma rabee.
Maxaa dhacay hooy? Calooshaadina way degtee, ma nabar baa ku haya hooy? Mafaal baa ku haysa?
Maya, caajis caajis waa iska dareemaya, laakiin alxamdulillah waxba ima hayaan.
Haye.
Laakiin xanuunka aan dareemaya xanuun ka weyn baa jira hooyo.
Maxaa dhacay bisinkee? Ma ninkii baa isku dagaal dhacdeen?
Maya hooyo, maya, maya, ninka waa caadi.
War hooy, khayr sheeg.
Soo dhahday oo hooyo macaani, si allaala si ula dhaqmo, si allaala si ula hadlo, aa fahmi lahay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maxaa u fadhidaa? Maxaa u taagan tahay? Maxaa lagu soo Cunugaaga Maxaa ku akhrisay?
Bye, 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 bye. Naheedha, i dhegeyso.
Cunugaaga maxaa ku akhrisay? Ma disheen? Ma u hanjabteen? Uun baa shanta laga yeersiiyey hooyo.
Naa maamadaas saas ma ahayne. Raxmay, ma sheekooyinkaagaad la soo baxday? Maxaa kaa khaldan?
Maya hooyo, shikada.
Maamadan anagu saan isku wanaagsanay ilaa iyo yaraanteeda. Maamadan saaxiibkahan wejigaas lama soo baxayso, aniga igu kaa xushmaynayso saaxiibtaye. Maxaad wadaayoo kale?
Hooyo, wixii hore isbedeleen.
Maxaaba isbedelay?
Waxaa isbedelay saaxiibtinimadii, xishmadii ku haysay. Kule adiga weji fiican tustaa, laakiin aniga weji xunay tustaa.
Wanaag waxaan ahayn kumaba arag anigu ye, wanaag waxaan ahayn.
Hooyo, heer waxa gaadhay sas anoo culusay dhaa dharka ninka may.
Maba dhici karta, maba dhici karta. Meeshaynu joogno ma soo Soomaaliba dhar ma dhaqato. Saa waaba adoo 9 bilooda xaamilo ah. Midda kale, gabadhaas wanaageeda kumaba dhihi karto hooyo. Mise xumaantaadii iyo waxaa la soo baxday wejiyadaadii wareegaad u xiista.
Hooyo, dhegeyso, anaa wareegi karin bada wareegi lahaa, waa wareegi lahaa, laakiin aniga hadda waa cuslahay, mana wareegi karin, meel ma aadi, dad kale oo ii imaadana mama laha, ma fahanti? Laakiin waxay leedahay maxaa u jiiftaa? Yaa cunto ku karinaya?
Adoo sidii la ogeyd.
Yaa ku Hooyo,
Raxmooy, maadoo sidii lagugu eegay, ceebtaada inta la asturay, adoo uurka kuu buuxo, ceebtaada la asturay oo meel lagu dejiyey oo sharaf lagu yeelay oo wejigayga laguu qaatay, baad maanta leedahay maamadii weji kale ila soo baxday. Maamadaas ani kama filayo inay samaynayso waxaas.
Soomaali hore waxa u dhahday dad iyo dugaag wax kasta ka filo, ma fahanti? Islaantaas hadda adiga kuu fiican tahay, aaminsan tahay, way xun tahay intay aasan tahay aa ka badan intay banaanka taalo.
Wallahi billahi waa yaabana. Maya, maya, Soomaali hore uma madaxa la abuur iyo waana ayamaa horreeyey. Maamadaana waan aqaanaa, adigana waan ku aqaanaa Raxmooy. Adigana anaa ku dhalay oo waan ku garanay. Maamadaana saaxiib intaasoo sanaan la ahaa, adina gabadhaydi waata, waan ku garanay. Marka labadiinuba waan inay aqaanaa, ma fahantay? Marka Raxmay, waxaa jira meeshaas.
Maxay u taqaanay?
Raxmaa tahay oo inaad saas isku bedbedeshid.
Dadka isdacuuni maartaay.
Raxmaa tahay hooy, Raxmaa tahay hooy, Raxmo, Raxmo ma isbedeshin, taan dhalay ma tiido.
Maanta haddana gabadha islaameed inaad been ka nabatid oo igu dirtid oo madax isku haygelsid.
Hooyo, beenta maxaa masaad igu siinaysaa?
Maba dhici
Maanta ila dhaqanta way macanta kaa ku sheegay maaha, way inay igu digitid maaha, ma fahanti?
Maya, maba dhici karta, Raxmoy.
Samaynaayo.
Raxmoy, ani ilamaba ahaba gabadhaasaan saaxiibka nahay oo wanaagga ku aqaan inay Raxmo xumaynayso oo maalinkiiba inta ii timi dhahaysay, "Maya, gabadhaaduna waa gabadheeda, wiilkayguna waa wiilkaaga," oo ceebta gabadhaadu ceebtayda oo kale waay dhahaysay, inay wax kugu samaynayso ilamaba ahaba. Dhegeyso, maadaama aad arrinka aad ku adkaysanaysid, horta hooy waxaa la waayeel korkiis waa wada indho. Guriga anaa imaanaya, maamada waan soo kormeeraynaya, laakiin afkaagan dheer intaad oradid maamay ula tag u sheeg, ilaan waa ku aqaanaa Raxme. Afkaaga hayso, aniga adana ismaynu arag, ma fahantay? Maamadaas waan u imaanaya, waxa adig kusoo booqday waan iska dhigaya, waan indhaindhaynaya, meesha waxa ka jiran waa soo ogaanaya, ma fahantay? Laakiin adiga kumaba aamini karo, Raxmoy, anaa ku dhalay ma dhahayo iisoo dacwootay adiga, laakiin kuma aamini karo, waayo Raxmaa tahay, Raxmaa tahay, in ani indhahayga wax ku arka mooge, Raxmaa tahay, kuma aamini karo. Haddana ayaan laygu kaaraga ora gurigaaga soco,